بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaynu bilaabaynaa risaaladii labaad ee ka mida dowradii aynu wadnay, risaalo loo yaqaano Aslu Diin Alislaami wa Qaacidatu Amraan, oo Sheekh Maxamed Ibn Cabdilwahaab Atamiimi raxmat ullahi tacaala caleyh uu leeyahay ayaynu bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Risaalo qiimo badan, ku dul wareegaysa saddex mas'alo: qiimaha uu towxiidku leeyahay iyo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diinta meeshay kaga taal iyo culayska iyo hiqalkay ku leedahay fi shariica alislaamiya. Masalada labaadna ashirku iyo ka digiddiisa iyo khatarta uu leeyahay ruuxa diintiisa ku leeyahay iyo dhaawacu u geysanayo aakhriya adduunba. Iyo masalada saddexaad oo ah ruuxa towxiidka laga helay ama ka shirkaga ku dhacay xukumkoodii iyo labadaasi go-aankii laga qaadan lahaa. Ninka mushriga go-aankii sharciga ka qaadan waayo xukumkiis, muwaxidka xukumkiisana waa ku jira. Marka saddex masalo: ashirku watawxiid iyo xukmu lmuwaxidi iyo xukmu lmushriki waman lam yaxkum bikufrihi. Saddexdaa masalo uu ku dul wareegaya kitaabku. Qaala alimaam raxmat ullahi tacaala calayh: aslu diin alislaam, diinta islaamka asalkeedu iyo waqaacidatuhu, meeshuu ku fadhiya islaamku, amraani, laba arrimood weeye. Alaslu luqatan min alwasli baa laga keenaa la yidhaahdaa. Alaslu luqatan min alwasli ayaa laga keenay. Istilaaxa asal macaani badan baa lagu sheegaa. Asaasu shayi, asaasu shay ood moodo hadda inay munaasab ku tahay in lagu fasiro kelimada sheekha waa lagu sheegaa asaasu shay ka asaasi alxaa'iti. Waxaa kaloo lagu sheegaa macno labaad oo manshau shay, manshau shay ay ilmakaan aladii yanbutu minhu, meeshuu shaygu ka soo baxo ama ka yimaado waa la yidhahdaa asal. Asna waa munaasab oo asaasu shay, aslu diin alislaam macnaheedu waxay noqon asaasu diin alislaam, diinka islaamka asaaska uu ku taagan yahay, sida derbigu ugu taagan yahay salka hoose. Haddii macnaha labaad ee manshaa lagu fasirana waa sax. Aslu diin alislaam, manshau diin alislaam, diinta islaamka meeshay ka bilaabato ama ay ka soo farcanto waa atawxiidu washirku oo la kala fahmo. Wixii ka dambeeyo dhan waa furuuc iyo masaa'il ku dhisan manshaa asaga. Macno saddexaadda waa lagu sheegaa asalku, asna muhiim ah: maa yastanidu wujuudu shayi, maa yastanidu wujuudu shayi ilayh, maa yastanidu wujuudu shayi ilayh, shayga jiritaankiisu wuxuu ku tiirsan yahay asal waa la yidhaahdaa. Oo macnahaasna waa munaasabo, maxaa yeele diinta islaamka o dhan waxay ku tiirsan tahay inuu kugu asaxo atawxiid oo asaaska uu kuu sugnaado. Maa yastanidu wujuudu shay ilayhina waa la yidhaahdaa. Macaani badan waa marka asalka ilaa sagaal la gaadhsiiya lagu sheegaa xagga istilaaxan. Xagga istilaaxan maa yabtani calayhi hayruhu waa la yidhahdaa, oo tacriif afraada. Maa yabtani calayhi hayruhu waa shayga khayrkii uu ku dul dhismo, sida furuucda fiqiga ay ugu dul dhismaan adilada ee kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnada ijmaca lagu sheegay. Sidoo kale towxiidku waxaa ku dul dhismahaya masaa'ilka diinadoo dhan baa ku dul dhismaya. Marka maa yabtani calayhi hayruhu xisan aw macnan, ama shay maxsuus ha noqdo ama shay la fahmo oo dihni ah oo macquula ha noqdo. Macno lixaad mise shanaad weeye maa minhu shayu, maa minhu shay ay maadatuhu, shaygu asalkuu ka yimid, meeshuu ka yimid, maadada laga sameeyo. Miiskan oo kale hadda maadadiisu waa alwaaxa iyo khashabkaas weeye iyo masaabiirta iyo waxyaabihii isku qabanayay. Qaabka hadda uu dhisan yahayna waa shakli iyo suuro. Marka maa minhu shay ay maadatuhu, maadadu ka imanayana asal waa la yidhahdaa. Macaanida marka waxaa inoogu fiican in labadii saddexda macne u horeysay oo ahaa asaasu shayi, manshau shayi, ma yastanidu wujuudu shayi ilayh. Macno u dambeeyo ka sagaalaad ama sideed ay ka dhigaan usuuliyiintu baa ronya, isaguna waa maa yuftaqaru ilayhi walaa yaftaqiru ilaa gayrihi. Isna waa la sheegaa maa yuftaqaru ilayh, shayga asagu loo baahan yahay, walaa yaftaqiru ilaa gayrihi, waa shay asagu loo baahan yahay oon asagu shay kale u baahnay. Towxiidkuna isagaa loo baahan yahay, shay kale ooma baahno. Macnaha xoogo marka malxad Caqadiga geli karo khata ah oo towxiidku asaga loo baahan yahay, asaguna waa u baahan yahay furuucdu. Furuucdu way adkaysaa, way xoojisaa, way dhistaa, way dhammaystirtaa. Marka malxadkaasaa gelaya. Marka saddexda macne u horeeya aynu ku daysano. Aslu diin alislaam, addiin waa alinqiyaadu waaaca, daana yadiinu diinan idan qaada wataaca hayrahu baa la yidhaahdaa. Alislaamna luqatan waa laba macno ku yimaadaa. Macnaha inoogu fiicanna waa alistislaam, asagaasaa luqatan wa curfan ba loo yaqaana, alistislaamu lilaahi laa ligayrihi, ama alistislaamu lilaahi waxdah ayaa islaamka laga wadaa. Qaacida macaanida haddaad sheegto dhan ee asalka aad siisay baad siin kartaa. Marka cadafka meesha ku jirana waa cadfu tafsiir. Aslu diin alislaam wa qaacidatuhu waa isku mid, asalka iyo qaacidadiisu. Huna waxaan leenahay aslu diin alislaami wa qaacidatuhu, diinka islaamka meeshuu ka asaasmo ama ka dhismo ama uu ku dul wareegayo waa amraan, laba arrimood. Arrinka koobaad waxaa weeye alamru alawal, amarka koobaad waa alamru bicibaadati illaahi waxdah, in laysfaro oo lays amro Ilaahay keligii in la caabudo, laa shariika lahu, asagoon Ilaahay loo shariig yeelaynin, shariigna aan lahaynba asaalatan, iyo wataxriidu, caraabin la isku caraabiyo, la isku boriyo, calaa dalika, cala altawxiid wa calaa cibaadati illaahi waxdahu wa cadam alishraak. Saddexdaa masalo, wataxriidu calaa dalika, in la isku caraabiyo cala alamri bicibaadati illaahi waxdah wa cadam atashriik ayaa la wataxriidu calaa dalik, walmuwaalaatu fiihi, in laisku xidhiidhiyo, almuwaalaat fiihi ay fi tawxiid, ninka muwaxidka ah la xidhiidhiyo, watakfiiru man tarakahu, towxiidka ruuxii ka tegayna la gaalaysiiyo, bimacnaa islaamnimada laga saaro ama aan islaamnimo loo xukumin. Alamru bicibaadati illaahi waxdahu laa shariika lahu waa asaaska, inta kaloo dhanba waxay noqonaya masaa'il ku dildhismaysa. Alamru bicibaadati illaahi waxdahu laa shariika lah. Idan ambiyadoo dhan baa la yimid, waana masalo muhiima, ahlulislaamna isku khilaafin, nin walbo culummo ah min ayi طaa'ifatina uu aaminsan yahay alamru bicibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Waa kalimatu sawa. Kalimatu sawa, kelimad siman oo cadaalada oo xaq ku dhisan oo axad walba uu aaminayo, waa laa ilaaha ila allah. Laa ilaha, kalimatu sawa waxaa lagu fasiray anlaa nacbud allaha, anlaa nacbuda ila allah, anlaa nushrika bihi shay-an, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Marka anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an ayaa waxay noqotay laa ilaha ila allah macnaheedi. Kelimad sawa lagu fasiray, tacaalow ilaa kalimatin sawaain bayna wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Idan kelimad tawxiid oo fasiran oo faahfaahsan bay aayaddu caddaysay. Laa tajcal maca allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduulan waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah, ila iyah. Idan alamru bicibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Suuratu Daariyaad mayay ahayd? Fafiruu ila allah inii lakum minhu nadiiru mubiin walaa tajcaluu maca allahi ilaahan aakhara inii lakum minhu nadiiru mubiin. Qur-aanka marka aayadahaas waa ku badan yihiin. Ambiyadoo dhanna aqwaamtooda waxay ku dhahayeen ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Alamru bicibaadati illahi waxdahu laa shariika lah wataxriidu calaa dalika, dee intaasaa ku jirta, laisku caraabiyo oo ruuxa lagu booriyo, lagu tirtirsiiyo, hadda waa asalka lagu badbaadi lahaa. Qaybtan dambe uu sheekhu yidhi walmuwaalaatu fiihi, towxiidka in laisku xidhiidhiyo. Almuwaalaat iyo nusra, almudaahara, almaxabay noqotaa, adu laba macno ayay noqotaa. Asalkeedu waa min almaxaba iyo ka timaada. Maxabaduna waa camal qalbi, wuxuu yeelanayaa raad muuqanayo, daahirka iyo khaarijka usoo baxaya, wa hiya anusratu walmudaahara. Saa darteed ba Ibnu Fawrak tacriif fiican buu leeyahy, wuxuu yihi alwaliyu walmuwaali wa alqariibu nusra. Waa tacriif aad u fiican. Alqariibu nusra fi tacriif alwaliy walmuwaali waa qariibu nusrati, alqariibu nusra, ninka ay dhowdahay inuu kuu heliyo, ninka ay dhowdahay inuu kuu heliyo, kuu gargaaro, waxaa idinka dhexeeya shay raabit baa idinka dhexeeya, macnihii baatinkaaba markaa shaqaynaya. Walmuwaalaatu fi in la isku xidhiyo towxiidku, ahlu towxiidka Laga dhigto walaala iyo gacal. Allahu waliyu aladiina aamanuu, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu, Allahu waliyu aladiina aamanuu. Idan asagaa laysku xidhinaya, iimaan iyo towxiid ayaa laysku xidhiidhin oo gacal layskugu noqon, macnahaasaa ku jira walmuwaalaatu fiih. Qur-aankuna hawshaasi waa caddeeyey. Wa takfiiru man taraka, in la gaalaysiiyo man taraka wa taraka tawxiida, towxiidka ruuxii ka tegay oo cibaadada Ilaahay ka tegay, leanna waa mustakbir, ama waa mustakbir ama waa mushrik. Sheikhulislaam wuxuu yidhahdaa: lilislaami diddaan, alishraaku walistikbaar. In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibliis yaa abulmustakbiriin ah, ilaa ibliis istakbara, ilaa ibliis abaa wastakbar, ilaa ibliis istakbara ba Qur-aanka waa ku yimid, wa kaana min alkaafiriin. Ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Idan waxaa weeye kibirku wuxuu keenaa diddu, kibirku waa naqiidu lislaam. Alistikbaar oo Ilahay cibaadadiisa laga kibro, mutlaqu lkibri kama hadlayno, alistikbaar can alistislaami lilahi subxaanahu wa tacaala jumlatan wa tafsiilan waa naqiidu lislaam. Islaamkay naqiid kutoo ka soo horjeedaa, lamana kulmi karo, leannu islaamka wuxuu ahaa alistislaam walkhuduucu lilahi waxdahu laa ligayrih. Marka haddaad diiddo inaad Ilaahay u khuduucdo, waxaa tahay mustakbir kaafir ah. Wa takfiiru man taraka wuxuu kaloo noqon karaa mushriga alladii laa shariika lahu, bila sheekh soo yiri, soo maaha? Ninkii Ilaahay khayrkii caabud asaguna taraka tawxiid, taraka tawxiid. Labadaasuu leeyahay naqiidu lislaami ama did lislaami waxaa weeyaan amraani: alistikbaaru washirku. Shirkiga tacriifkiisa isaguna in la qeexo uu iskaga mudan yahay. Asluhu waa min ashirka, ashirka shay in la wadaago. Luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa almusaahamatu fi shayi binasiib, almusaahamatu bishayi, almusaahamatu fi shayi binasiib, inaad shay wuxuun ku yeelato, ha badnaado ha yaraado, luqa ahaan saasaa la yidhaahdaa. Waxay wadaadaha kaloo sheegaan an yakuuna shayu bayna ithnayni laa yanfaridu bihi axaduhuma. Culamaa luqa qaybo ka mid a saasay ku tacriifiyeen. Ashirku aw ashirkatu waa maxay? Waa an yakuuna shayu bayna ithnayn laa yanfaridu bihi axaduhuma, waa in shay laba shakhsi u dhexeeyo ama laba ruux u dhexeeyo ama laba dhinac iyo ka badan u dhexeeyo, asagoo uusan midkood gooni la noqonaynin shayga asaga ah. Idan haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqii aad wax iskugu darto, maxaad la timid? Shirki luqatan, luqatan shirki baad la timid. Ama istilaaxana waa taqaanaan, waa ithbaatu shariikin lillahi fima huwa min khasaa'is illah, ithbaatu shariikin lillahi fima huwa min khasaa'is illah. Waxaad odhan kartaa lagu tacriifiyaa an tacdila billahi makhluuqaatihi fi bacdi ma yastaxiquhu waxdah, an tacdila billahi makhluuqaatihi fi bacdi ma yastaxiquhu waxdah. Lianna maxay leeyihiin? Ma jiran axad mushriga oo Ilaahay uunkiisa simay min jamiici alwujuh ka simay, dhan walba ka simay. Ee dhibku waxaa weeye xaq Ilaahay uu leeyahay fi tashriic aw fi alcibaada aw fi alkhawf aw fi alraja aw fi altawakul ayuu bacdi buu bixinaya. An tacdila billahi makhluuqaatihi fi bacdi ma yastaxiquhu waxdah, ama ithbaatu shariikin lillahi fima huwa min khasaa'is illah. Labadaa tacriifba, shirkigii fi rububiya, kii fi tawxiidi walasmaa'i wasifaat, kii fi luluhiya, intuba waa kuu gelaya shirkigu. Inaha aan kaga tagno. Wa takfiiru man taraka walmuwaalaatu fiiha, hadda iyadna waynu tilmaannay adilada. Wa takfiiru man tarakana waa asal diineed, asal diineed weeye oo asna uu sheekhu geliyey aslu diin lislaam, aslu diin lislaam. Sababkuna waxaa weeye ruuxii islaam fahma ama towxiid fahma laabudda inuu fahmayo naqiidkiisa iyo didkiisi, wuuna gaalaysiinayaa. Oo gaalaysiinta hadda laga hadlay waa maxay? Waa alxukmu bicadami alislaam, alictiqaadu bicadami islaamihi, bicadami towxiidihi baa loo jeedaa. Kaasaa aslu diin alislaam ah. Amaa takfiirka ku saabsan cuquubada iyo tacdiibka ee xukumka la yidhaahdo, asagu ma aha min asli diin ee waa min waajibaati addiin. Midka sheekhu uu leeyahay waa aslu diin alislaam waxaa weeye altakfiiru isman, atakfiir alwasfiy Walismiyi buu u jeedaa. Kaa asagu waxaa waa mid waxaa lagu garanayaa bilfitrati wallugati walsharci walcaqli baa lagu garanaya. Mithaaluhu waa mithluhu waa mithla mathaluhu mathalu الظulmi والsidqi walkadib. Haddaad ruuxa loo tacriifiyo, loo qeexiyo sidqi iyo run waxay tahay loo tacriifiyo, hore wuxuu ka fahmay inaad saadiq tahay, kaadib tahay. Ama baahno sharci inuu sheego. Ma huwa sidqu? Maxaa tiri? Waa alikhbaaru can shay calaa maa huwa calayh ama bima huwa calayh, shaygu wuxuu yahay laga sheego. Intaa ruuxa markuu fahmo, ilmaha yarkay soo kacay markuu fahmo mafhuumka iyo maahiyada sidqiga, yacrifu asaadiqiin daruuratan, yacrifu asaadiqiin. Haddii uu loo qeexo, uu fahmo ma huwa alkadib, alikhbaaru bikhilaafi alwaaqic. Haddii lagu tacriifiyo, uu fahmo caqligiisu, yacrifu alkaadibiin wayumayizu asaadiqa min alkaadib. Ooma baahno in la yidhahdo marka seed ku xukuntay. Wuxuu oo leeyahay ninkan been buu sheegaya aabbow. See ku sheegaya? Saa iyo saasuu yidhi. Wuu xukumanaya. Ilmaha yarkaa ku xukumaya inaad beenala tahay, inaad run sheegayso. Lianna muxuu fahmay? Xaqiiqada sidqi la yidhaahdo ama been la yidhaahdo. Xaqiiqada hadduu fahmay, afraaddana wuu saaraya. Waa alxukmu cala alacyaan, asagaa iska leh. Yaxkumu cala alacyaani bilkadibi wa bisidqi. Dulmi hadduu fahmo, nafsa shay, wadcu shay fii gayri mawdicihi, shay un lahayn la siiyo, ama ruux sheegta xaq uusan lahayn. Dulmiga markuu hore ka fahma ilmaha yarkaa, mafhuumkiina wuu fahmaya, noocii buu fahmaya, acyaantiina wuu xukumayaa. Hada daalimun lihada buu leeyahay. Hebel hebel waa i dulmay, asagaa iga gardaran, maya asagaa i gardaraystay. Waa xaqaa'iq fitriya. Calaa hada alminwaal bu altawxiidu والshirku walislaamu wacadamu lislaam. Haddaad fahantay inuu islaamku yahay alistislaamu lilaahi waxdahu, ama aad fahantay tawxiidku inuu yahay cadamu lishraaki billaah fitratan wa caqlan wa samcan wa luqatan, waxaad xukumanaysaa hada shirkun wa hada mushrik, hada tawxiidun wa hada muwaxid. Masale marka u baahan waqti badan in lagu bixiyo ma aha, waa masale u baahan alfahm. Leanna markuu ruuxu Islaam fahmo, wuxuu fahmaya naqiidkiisi. Islaamka iyo shirkigu waa sifatan wasfaani mutaqaabilaan. Qaaciduna waa maxay? Labada wasfiya iska soo horjeeda ee mutanaaqideynka isku ah ama didaanka isku ah, midkood haddii la fahmo, kii kale waa la fahmaya. Midkood haddaad xukuntana, kii kale waa maqan yahay. Midkood hadduu yimaado, kii kala baxaaya. Marka masalo waqti badan u baahan. Saasuu sheekhu ku yidhi wa takfiiru man taraka tawxiid. Marka altaxriidu cala tawxiid, altaxriidu cala alamri bicibaadat illah, almuwaalaatu fiihi. Idan ruuxa markuu muwaxid yahay, munaasaba idinka dhaxaysa inuu walaalkay horaad ka fahmaysa. Qur-aankuna waa caddeeyey: Allah waliyu aladiina aamanuu, inama waliyukum allahu warasuulu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaa. Idan taasi banaanka iska tahay, waana ariiqatu nabiy llahi Ibraahim abu tawxiid iyo kayrkiiba, waana ariiqatu jamiic alambiya. Waid qaala Ibrahim ila abihi wa qowmihi inanii baraaun mima tacbuduun. Wuxuu yuri sheekhu athani, risaalada intaa ka badan ma xamili karto inaan xaqaa'iqda aan sharxano, ku gaabsanayna insha Allah. Athaani, ka labaad waxaa alindaaru, in laga digo asalka kale labaad ee diintu ay ku taagan tahay, can ashirki. Mafhuumu shirkina waynu sharxnay. Shirkiga in laga digo, ummadda looga digo, fii cibaadati illah, ilaahay caabudiisa loogu sharig yeelo, ilaahay cibaadadiisa in axadka lala wadaajiyo, ummadda in looga digo, iyo wataqliidu, adkayn la isku adkeeyo, fii dalika, arrinka asaga, ay fi shirki walishraaki fi cibaadat illaah, walindaari can ishirki. Hawsha waa in la adkeeyo, sidii nabiy llahi Ibraahim: inanii baraaun mima tacbuduun. Fityadii maxay? Wuxuu aabihii ku yidhi: waactazilukum wamaa tadcuuna min duuni illah waadcuu Rabbii waadcuu rabbi, falama ictazalahum wma yacbuduuna min duuni illah. Wاtaqliidu fiihi bay ku jirtaa kulligeed. Qad kaanat lakum uswat xasanaة fi Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmi ina buraa'au minkum Wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Idan alindaaru can ishirki, shirkiga in laga digo, fii cibaadat illahi, ilaahay caabudidiisa iyo ilaahay u dhawaashiisa loogu sharig yeelo, wاtaqliidu fii dalika, arrinkaa in laysku adkeeyo, waqti lagu bixiyo oon laga daalin, iyo walmucaadaatu fiihi, walmucaadaatu in lagu collaytamo, laisku gooyo, fiihi fi shirki fii cibaadat illah. Fii cibaadat illah sheekh wuxuu u soo qaatay waa dhibkii markaa taagnaa. Alindaaru can ashirk fi cibaadat illah, alindaaru can ashirki fi alasmaa'i waasifaat, alindaaru can ashirki fi rububiya, waxoo dhan waa isku mid. Laakiin asalka dhibku ka jiray ee ambiyada loo soo diray inay xaqiijiyaan, dadkana u sheegaan, xilligii sheekhana dhibku ka taagnaaba ahaa ashirku fii cibaadat illah. Maxaa yeele kuwan kale waa iska musallamaad, xataa mushrikiintu agtooda waa ka musallam. Qul araytum ma tadcuuna min duuni illah in araadaniy allahu bidurin walain sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna allah. Qul afara'aytum ma tadcuuna min duuni illah in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmati qul xasbiya allah calayhi yatawakkalu mutawakiluun. Waxay dhahan culamadu waa asraxu aayatin fi kitaab illah ana mushrikii Quraysh inay dur iyo nafci aysan u tiirin jirin axdan alla ka ahay. Asraxu aayatin fi kitaab illah wey aayadda suurat Zumar, soo ma ahay? Aayad ka cad ma jirto. Haddaad weydiiso nabi allow yaa dhul iyo cir iska loo abuuray, la yaquuluuna allah. Haye okowd, hadday ogolaan tawxiid bay ogolaadeen, u soo gudub. Asnaamtan iyo ilaahdan yararkaad caabudaan dhib iyo dheef ma leeyihiin? Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illahi in araadanii allahu bidurin hal huna kaashifaatu durih aw araadanii biraxmatin hal huna mumsikaatu raxmatih. Idan qul xasbiya allah. Idan nabi allow allah igu filan dheh. Way og yihiin. Waxay jawaabtu waa maxay? Waa istifhaam taqriiri ah, waa istifhaam inkaari oo taqriiri ah wey. Way ictiraafsan yihiin. Canaan baa socota. Haddaad aaminsan tihiin oo idinka dhaadhacsan tahay Qureyshood ka warqabtaan axadaan alla ka ahay inuusan dhib faydin, dheef iyo naxariisna uusan keenin, maxaad u sharig yeelaysaan? Hawsha way kula og yihiine. Qul xasbiya allah, allah igu filan dheh. Ilaahyadaasoo dhan aad sheegteen haddaysan lahayn kaashifaatu dura aysan ahayn, mumsikaatu raxman aysan ahayn, maxay qabteen? Qul xasbiya allah. Waa asraxu aayatin fi kitaab illah cala ana Quraysh ma kaanuu yactaqiduuna dura wanafca fi gayr illah. Idan tawxiidkooda, shirkigooda marka wuxuu ahaa shirku lwasaa'id watashafuc buu iska ahaa. Walmucaadaatu fiihi, in lagu culaytamo asagaa laisku gooyo. Horaanna maxaa laisku xidhinaya? Tawxiidkaa laisku xidhiidhiyaa, shirkigana waa laisku goynaya. Almucaadaat waa afcaashay jawaarixday ka dhacaysaa, waxayna ka imanaysaa can buqdin qalbiyin oo camalu qalbi ah. Almucaadaat waa acmaalu jawaarix, walbuqduna waa camalu lqalbi. Markuu nacayb kuu galo, qalbiga galo, waxaa nacdo ayaad af iyo adin ka nacaysa oo ka dagaalamaysa. Mucaadadku marka iyadu waa xugum u khuduuca qudrada ruuxa iyo dacfigiisa. Ninka awooda inuu muujisto colaadda u qaba gaalka, af iyo adin ma ka muujisan kara, ay waajib ku tahay. Ama albuqdu waa aslu diin. Marka sheekhu mucaadaadka wuxuu ka wadaa almucaadaat almutadamina lilbuqdi, buqdigu marka ka wadaa, lannu wiilashiisii iyo culammadii aima dacwa Najd oo dhan baa caddeeye, kala qaaday waajib albuqdi iyo waajib aslu lbuqdi iyo waajib almucaadaat bay kala qaadeen. Almucaadaat taduuru cala alqudrati wa cadam alqudra, waa waajib kalamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, yaduuru maca alistiطaacati wujuudan wacadaman. Ama.
Ruuxu saaduu shirkiga u sameeya ama kufriga ugu dhaco, waxaa qabanaya xukumkiibaa qabanaya iyo wasfigii iyo isamkiiba, liannahu laa faasila bayna aljazaa'i washarti. Haddaad tiraahdo albaabkaa ninka ka baxa $10 baan siinayaa, saada ooga bax, maxaa u waajibaya? Liannahu laa faasila bayna asharti waljaza. Inaad fahanteen bay la tahay. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhar fatakuuna min almucadabiin. Nafs shay, cadaabkii waxaa lasku xidhay cibaadatu gayr illah, ficlu shirki waxaa lasku xidhay kownuka mushrikan kaafiran, walaa faasila waasitata bayna asharti waljaza. Inta aan kaga tagno in sha Allahu tacaala. Wuxuu yihi sheekhu: walmukhaalifuuna, kuwa khilaafay, fii dalika arrinkaas oo alamru bicibaadat illahi waxdahu laa shariika lah, wاltaxriidu calaa dalik, walmuwaalaatu fiih, wa takfiiri man tarakahu, iyo tii u dambayso muxuu ah alindaaru can ashirki fi cibaadat illaahi wاltaqliidu fiihi walmucaadaatu fiihi wa takfiiru man facalah. Halkaan ku istaag.